Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta taliska ciidanka booliska, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka booliska oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Ra-iisul wasaaruhu ugu horrayntii wuxuu halkaasi warbixinno kaga dhegaystay taliyaha ciidanka booliska xaaladda ciidanka booliska uu ku sugan yahay iyo sidii loo horumarin lahaa booliska Soomaaliya. Ujeedka booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa ah sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee uu ku shaqeeyo booliska Soomaaliya.
Waa institution aad u cimri dheer runtii. Waxay sameeyaan qaabkii hore oo maamulka lacagta oo casriga ah iyo kii hore inta labadaba isticmaalaan, database way isticmaalaan, iskeeda wax la yidhahdo oo ay ku qaataan way isticmaalaan. Marka iskeedaha laba iskeed, saddex iskeed soo bixi, accountability si ay u noqoto oo qof jira oo shaqeynaya
Sawirkaa ka muuqda.
Processkan aan sheegnay.
Hadda warbixintii aad bixisaan, wax aanan dadka kale ku arkin oo ah agabka aad haysataan oo dhan inuu idin xisaabsan yahay. Yani adduunyada markaan la xiriiro, waxyaabaha ugu badan oo runtiina laku dhaleeceeyo aaminka, aamin darrada. Ammaanadu waa muhiim. Xoolaha dowladda Soomaaliyeed waa xoolo dadka ka wada dhexeeya oona laka rabo inaan ilaalino.
Intaas kadibna waxay booqdeen iskoolka tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo tababar loogu soo xidhay ku dhowaad 50 askari oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo halkaasi tababar uga socday bilihii u dambeeyey.
Codsanaynay maanta warbixintooda u gudbinay ra-iisul wasaaraha inaan soo xirno sida ugu dhaqsan badan tababarkooda. Waxaa maanta farxad weyn noo ah ra-iisul wasaaraha inuu nagala soo qayb galay hawshaan aan hayno iyo warbixinta guud oo ciidanka aan ka siinay. Nasiib wanaag, waxaan insha Allah rajaynayaa waqti intaa ka badan inuu noo heli doono waqtiyada soo socda.
Cidda laga hadlaayo waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta u soo istaagay inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlaayo maaha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda. Waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof boolis, qof boliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliya, qof boliis ah oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiina.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.